Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka magaalada Boorama, oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay dhul uu isagu iska leeyahay, taas oo uu ka qaadanayay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Dhulkan oo uu maalintii shalayta ahayd uu shaaciyey in laga qaadanayo sheekhulbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa waxa uu maanta sheegay in badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro uu dhulkaasi uga riday duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo garabsanaya wakaalada horumarinta biyaha Shaaba ee magaalada Boorama. Sheekhulbeledka oo arrintani ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyadoo shalay warbixin hore aan bixiyey, waxaa warbixintan labaad ee maanta igu kaliftay dadweynihii Somaliland, ama ha ahaadaan carruurtayda iyo ehelkayga ha ahaadaan, ama dhammaan dadka Somaliland ee meel kasta jooga ha ahaadaan, ayaa hadalkaygii shalay iyagoo maqlay ayaa cid waliba ay leedahay: Sheekh Cabdilaahi, ma beertaadii baa lagaa dhacay? Maxaa lagugu sameeyey? Maxaa dhacay la leeyahay? Oo aad iyo ilaa xalay meel walba laygala soo hadlaya. Arrintii qadiyadaydiina way dhammaatay. Waxaa dhameeyey guddoomiyihii gobolka Maxamed Tiimbaro. Cadaaladdii kolka horeba uu iga ballan qaaday ee uu yidhi faylkaagani waa sharci, anigaa dhammaynaya, isugtii uu yidhi ayaa maxay hayday kolkiiba tegey. Markan aan hadlayey ee lay waraysanayey, isagii inamadaydii iyo qolyihii iboobayey oo maayarka Boorama ah iyo hay-addii Shaaba ee uu u boobayey dhulka uu boobayey iyaaba xalkii ku jiray oo meeshiiba inala teganaa kolkan anigu warbixintaan samaynayey. Marka imika warbixinteedan waxaa igu kalifay dadkii oo dhan baa meel walba igale: Sheekh, mabeerti baa lagaa dhacay? Oo qadiyaddii waxay ku dhammaatay aan ogeyn. Haddaba dadweynaha Somaliland gudi iyo dibadba hadday joogaan iyo ummadaha kale ee gobollada kale jooga gudiyo dibadba, waxaan u sheegayaa qadiyadaydii inuu guddoomiyihii gobolka Maxamed Tiimbare uu dhammeeyey sidii cadaaladii een kolka horeba qalbiga ku hayay een filayey au u dhammeeyey, isagoo isdhex taagay meeshii isdhex taagay, qolyihii kalena qanciyey oo yidhi cadaaladda ku qanca, sheekha go'aan waraaqihiisa sharci weeye, ku qanca uu yidhi oo iga qabtay dadyowgii kolka dadkii inay iboobaan ama si sharcidaa inay wax igaga qaadaan doonayey. Waxaan sheegayaa guddoomiyaha gobolka aad baan uga mahad celinayaa cadaaladda oo ku tallaabsaday, waan ka mahad celinayaa. Kuwii aan kolka hore wax ka sheegay, wax ka tirsanayay oo maayarka ah iyo hay-adda Shaaba ah, iyaga naftoodan anigu waxaan leeyahay alcafu, waan iska saamaxay, waan saamaxay maadaama guddoomiyihii gobolku dhinacii cadaaladda uu iska taagay oo waxaygii uu gacanteeda ku soo celiyey, iyagana alcafu, waan iska saamaxay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii u dambeysay isa soo tarayay cabashada arrimaha dhulka, kuwaas oo ay shacabka magaalada Boorama intooda badani ku muransan yihiin, kuwaas oo sheegay in uu duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi uu ku lug leeyahay muranka dhulka ee magaalada Boorama iyo agagaarkeeda. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.